Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa Qubanaha Wararka, kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo. Qodobada aan idinkugu hayno warkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya dagaalo goosgoos ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay jiidaha bari ee magaalada Laascaanood. Waxaan haddaba idiin soo gudbin doonaa ciidamada qaranka Somaliland oo fariin culus ka soo diray iyagoo ku sugan aagga furimaha saldhigga Gooja Cadde iyo saldhigga bari ee Somaliland. Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxa ay fariin u direen garaadada reer Laascaanood, iyagoo sidoo kale u baaqay ciidamada huwanta iyo SAC ee dagaalamaya. Waxaan sidoo kale warka kusoo qaadan doonaa taliyaha ciidanka xoogga Somaliland sareeyegaas Nuux Ismaaciil Taani waxa uu mar kale ku celiyey in awood ay u leeyihiin ciidanka Somaliland in ay cagta mariyaan ciidamada isku urursanaya gudaha Laascaanood, laakiin waxa uu sheegay hal sabab oo u diideysa in dagaal toosa ay ku burburiyaan guud ahaan magaalada Laascaanood iyo dadka ku sugan. Waxaan sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo mar kale ku laabtay Garowe xilli uu kulamo qarsoodi ah la qaadanayo, ilbaabadana uu u xiran yahay shir uu la leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana Dani uu gadaal ka soo riixaya Garaad Jaamac isagoo kula dulgambanaya doorashada uu doonayo in qol uu kusoo xirto iskuna doorto. Waxaana uu garaadka u sheegayaa Dani in uu dagaalka ka sii wado Laascaanood, maadaama Garaad Jaamac dhowaan war ka soo baxay uu ku sheegay in diyaar ay yihiin in xabadda ay joojiyaan, Somalilandna ay wada hadli doonaan. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda gobolka Sool iyo waxa la filan karo saacadaha soo socda, maadaama ay soo dhowdahay 18-ka Mey oo ku beegan xuska maalinta qarannimada Somaliland. Halkan waa shabakada wararka ee Qubanaha Wararka oo had iyo goor idiin soo gudbisa idinlana socodsiisa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Soomaalida, gaar ahaan xiisadaha ka alowsan gobolka Sool. Subscribe saaro si ay kugu soo dhacaan wararkeena xiga. Haddii aan ku bilaabo qodobkan, saacadihii lasoo dhaafay waxaa dagaalo goosgoosa ay ka dhaceen gudaha iyo banaanka magaalada Laascaanood, xilli weli ay soo fadhiyaan ciidamada SAC huwanta iyo ciidamada Puntland ee isku urursaday gudaha magaalada Laascaanood iyo ciidanka qaranka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helino jiidaha hore ee dagaalka waxay sheegayaan in saakay aroortii xilli hore ciidanka huwanta ay weerar isku dayeen inay kula soo jirmaadaan saldhigyo ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan guutada sideedaad qeybtooda 31aad. Waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo ay jirto gawaari laga gubay ciidankii SSC ee weerarka soo qaaday, sida xogta aan ku helayno. Sidoo kale qayb kale oo ka mid ah ciidamada jabhadda SSC waxa ay isku dayeen in rabshado ay ka sameeyaan aagga saldhigga Gooja Cadde, laakiin waxaa kusoo baxay saraakiisha iyo ciidanka ku sugan saldhigga Gooja Cadde, kuwaasoo markiiba howlgal culus sameeyey. Waxa ayna uga hortageen iskudaygii weerarka lagu doonayay in ciidamada huwanta ay saldhigga Gooja Cadde ku dhibaateeyaan ama ay ku weeraraan. Saacadba saacadba ka dambeysa, maalinba maalinka ka dambeeya, waxay ciidanka SAC iyo ciidamada isku urursada Laascaanood ay isku dayayaan in ay weeraraan saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ah halka uu yaallo hubka ugu faraha badan ee ciidamada qaranka Somaliland, ayna ku sugan yihiin saraakiil kala duwan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka qaybta 27aad Mahda Cambaashe oo ciidankiisa qayb ka mid ah ay joogaan. Ma jiro wax war oo ka soo baxay labada dhinac, laakiin waxaa fariin ka soo diray jiidda hore ee dagaalka qaar ka mid ah ciidanka Somaliland, kuwaas oo baaq nabadeed u diray ciidanka ka soo horjeeda ee is urursada ee SSC, iyagoona u sheegay in ay isla yihiin isla ciidan Somaliland ah, horena ay iskula cuni jireen oo iskula ceeshi jireen, balse Puntland ay dhegta wax ugu soo sheegtay dadka degan Laascaanood, taasoo keentay in dagaal laga dhex abuuro dad horey u wada ahaa hal ciidan iyo hal urur oo Somaliland markaa ka wada tirsanaa. Shalay waxaanu wada xirnayn hal darees, waxaana difaacaynay hal calan, waxaan ahayn hal ciidan, laakiin maanta waa inala kala jibiyey. Cidii waxba idinma haysato wixii hore u dhacay, balse waxaan hadda idinkugu baaqaynaa inaad gacmaha kor u taagtaan oo is soo dhiibtaan kuna soo biirtaan ciidankii iyo jamhuuriyaddii hore aad uga tirsanayseen, ayuu yiri, hore uga tirsaneedeen, ayuu yiri mid ka mid ah ciidanka Somaliland oo muuqaal laga soo duubay lagu baahiya baraha bulshada.
Xilli ciidanka Somaliland ay ku sugnaayeen jiidda hore, waxaana fariintan ay u muuqataa mid markaa dardaaran u ah ciidanka jabhadda SAC iyo ciidamada isku urursan ee Laascaanood, kuwaas oo qaarkood waqti horeba sii bilaabay in hubkii ay haysteen ay la dhuuntaan, halka qaarna ay isku dhiibaan ciidanka Somaliland, kuwo kalena ay isaga baxaan dagaalka oo ay isku ururiyaan dhanka iyo Puntland iyo magaalada Garwe. Wararkii ugu dambeeyay aan ka heleyna gobolka Sool waxay sheegaan in weli labada ciidan ay sidii isku hor fadhiyaan, ayna jirto marba marka ka dambeyso in la filan karo dagaal culus oo labada dhan ka dhex qarxa. Laakiin waxaa mar kale hadlay taliyaha ciidanka xoogga Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, kaas oo horey u sheegay in Somaliland ay awood u leedahay in cagta ay mariso Laascaanood, balse xeerarka u degsan iyo shuruucdaha ay ku dhaqanto Somaliland aysan dhigin in la xasuuqo maatida iyo dadka ku nool Laascaanood, Laascaanoodna ay tahay magaalo iyo dhul Somaliland hoostaga. Mar kale Nuux Taani ayaa waxa uu ciidanka ku wargeliyey xilli ay isku diyaarinayeen xuska 18-ka May in ciidamadooda aqood iyo awood ay u leeyihiin inay cagta mariyaan oo ay burburiyaan guud ahaanba Laascaanood iyo waxa ku sugan, laakiin ay u turiyaan dadka guryaha hantida kala duwan ku leh iyo dadka ku nool isla gudaha Laascaanood. Waxa uu sidoo kale sheegay in xitaa aysan doonin ciidanka iyo saraakiisha Somaliland in ay gumaadaan ciidanka kale ee kasoo horjeeda, oo uu sheegay in kaliya ay ku dhex jiraan kuwa fara ku tirisa oo ciidanka jihadii iyo jidkii saxda ah ka lumiye. Waxaana uu sheegay inay isku dayi doonaan in ilaa iyo xad arrinta ay ku dhammeeyaan xabad joojin iyo waanwaan iyo in aan labada ciidan si toos isugu gacan qaadin. Laakiin waxa uu sheegay haddii ay waantoobi waayaan, miiska wadahadalkana ay soo fariisan waayaan kuna soo biiri waayaan ciidanka Somaliland, jabhadda ku sugan Laascaanood qayb ka mid ah in ay xasuuqi doonaan oo cagta ay marin doonaan. Lama oga jawaabta xigta ay bixin doonaan SEC iyo sidoo kale falcelinta ka dhalan karta. Ugu dambeyntiina waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaalo laga soo duubay qaar ka mid ah xeryaha tababarka ee ciidanka Somaliland iyo xeryaha ciidan ee Somaliland, kuwaas oo gaardi iyo qoobka ciyaar ay ku sameeyeen ciidamada qaranka Somaliland qeybahooda kala duwan. Ciidamada Somaliland oo isugu jira kuwa booliiska, militariga, dabdamiska iyo traafikada ayaa soo bandhigay gaardis ay ku muujineen inay ugu diyaar garoobayaan 18-ka bishan aan ku jirno ee May oo ku beegan maalinka qarannimada Somaliland. Waxaana ciidankii ugu faraha badnaa muuqaalo kilibya oo laga soo duubay lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana dadka aragtiyada kala duwan ka dhiibanaya intooda badan ay sheegeen maadaama ciidan tababaran oo quwad leh Somaliland ay haysato, sababta ay ugu adkaatay in Laascaanood gacanta ay ku dhigaan kana soo baxaan Gooja Cadde. Balse Nuux Taani ay arrintaasi horey uga jawaabay oo sheegay in ay u turayaan dadka reer Laascaanood. Waxaa laga yaabaa in dagaalkii ugu cuslaa uu qarxo kahor 18-ka May oo Somaliland si qasab ah ay gacanteeda ugu soo celisa Laascaanood, balse weli waxaa garta ku jira odayaal ka tegay Muqdisho kuwaasoo waanwaan wada, iyo tii oo jirto in Muuse Biixi uusan weli si rasmi ah u cilaamin dagaal dhab ah oo ciidankiisu ay qaadaan. Guud ahaan barnaamijkii subaxnimo oo aad kala socoteen shabakadda wararka ee Qubanaha Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. La soco wararkeena xiga oo subscribe saaro, kambaleel furo si aad ula socotid barnaamijyada iyo wararka xaqiiqda ee halkan aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warkeena.